Buundadii uu Siyaad Barre ka dhintay maana buundo kala aragteen. Tii labaad hadda annagaa samayna, soo maaha? Dowladdii ugu waxqabadka badnayd weeye dowladdaana hadda madaxda ka hayso, saas maaha? Maalinta 21-ka waxaan rabaa reer Garoowe wixii Gaalkacyo ka dhacay wax ka duwanaan iga rajaynaya haddii yidhaahda. Hadda tartan baa jira, soo maaha? Ilaa iyo hadda rikoorka Gaalkacyaa sideeta. Marka maalintaas 21-ka waxaan rabnaa magaalada Garoowe inay muujiso xadaarad xoog leh. Runtii Gaalkacyo waxay isugu soo baxeen abaalgud ay u hayeen Kaah bay ahayd, laakiin inta aan gelinay Gaalkacyo waxaa ka badan inta aan Garoowe gelinnay. Jidadka halka ay heleen, buundooyinka ay heleen, cusbitaallada ay heleen, horumarka badan ay heleen, shaqooyinka ay heleen. Caasimaddii waxa weeye inkastoo ay tahay, laakiin waa la isxisaabinayaa. Dowladdii ugu waxqabadka badnayd weeye dowladdaana hadda madaxda ka hayso, saas maaha? Yaa buundadii uu Siyaad Barre ka dhintay maana buundo kala aragteen. Tii labaad hadda annagaa samayna, soo maaha? Waxaa la rabaa insha Allah codkiinna waxaa la rabaa inaad si dheer ula soo baxdaan. Ragga nala tartamaya waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysanno. Waa hubaa Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa, maxaa yeelay kaadir firfircoon iyo dad habeen iyo maalin shaqaynaya ayaa shaqada wada. Waa ku kalsoonnahay runtii mas'uuliyiinta xisbiga Kaah dadaalka ay wadaan, gabdho iyo wiilalba, sida ay dadkooda u qancinayaan, sida ay u soo bandhiganayaan wixii ay qabteen, sida ay u dhegaysanayaan dadkooda. Wixii ka dhinnaa inaan dhegaysanno oon ballan qaadnaa la rabaa inaan qabanno. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka u sheegno inaan caasimaddu ay noqon doonto hadda caasimad Puntland weeye, laakiin waa kala hanweynaa Garoowe haddii Ilaahay idinka dhigno. Waxaan ka shaqayn doonnaa inay noqoto caasimad muuqata, caasimad ka mid a caasimadaha Soomaaliya ugu caansan inay noqotaan rabnaa haddii Ilaahay.